Magaciisa waa taqaanaa, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waa masaajidka ninka ugu sarreeya, guddi ugu sarreeya, maasha Allah. Waa qofka madambaysta ah. Meeshaan inaan maanta joogno sabab u ah xaqiiqatan. Meeshaan in la helana oo masaajid ay noqoto oo waqti la geliyana, ninka aad iyo aad ugu dadaalo waa ninkan hadda garabkii fadhiya aad arkaysaan. Runtii waxaan leenahay isagana sababahaas iyo acmaasha meeshan ka socota Ilaah ha ku anfaco, ummadiisana Ilaah uu barakeeyo. Runtiina inaan u duceyno wuu naga mudan yahay. Waa walaal wax weyn noo qabtay, noogu qabtay dar Ilaahay bis, nooguma qabanin waa dad ama nooc kaleeta ah ama meel kale ka imaaday bis Ilaahay dartiis bis. Waxaana jira masaajidkan xaqiiqatan waxaa loo aas-aasay oo keliya lillaah, ikhlaas bis, waa un ikhlaas. Wax intaa ka sokeeya oo loo asaasay ma jiraan. Waxaa lagu hela ma ahan magaca lagu hela ma ahan martaba kale ha lagu gaarana ma ahan. Marka waxaa loo asaasay waa qodobka koowaad oo ah Ilaahay dartii. Cibaadadana waxaa la isfaray inay unahaato Ilaahay dartii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Intaas unbaaba la amrayba, mukhlisiina lahu diin xunafaa. Markaasay inta ka dambaysana imaan doontaa insha Allah. Laakiin marka uu hore step koowaad ba oo la qaadayaba waa mukhlisiina lahu diin, mukhlisiina lahu diin. Sabab kale ma jirto, waa in Ilaahay dartii. Xadiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in ma nawaa. Wax kasta qabo oo wanaag ah, haddii ay ka ahayn ikhlaas waxba kama jiraan. Waa uunu keliya ikhlaas. Halkaas ayaa inta aan ka ogsoonahay masaajidkan oo ka warhaayay sidii u socdo, ikhlaaskaas baan ku ogsoonahay. Dugsigana sababtaas ayaa loo asaasay. Markii la arkay masaajidka inuu jiro baanafku saa ugu dhow, fursaddiisu ay bannaan tahay, ayaa walaalihiina ka fakiray jamacaad ka mid ah ay dhaheen bal aan dugsina ku darno, haddaanu bal aan wax aan ku celino ilmihii iyo ubadkii iyo waalidiintii. Saasaa hor dugsiguna ku yimid. Sida aan ogsoonahay dugsiga bilaawgiisa ilaa hadda aan la socdeen aan ku soo dhex jirana, asagana waxaa saasoo kale loo asaasay in lagu gaaro Ilaahay in loogu dhowaado maahan. Ma loo asaasay in qarash lagu helo ama ilmaha qarash laga qaado ama waalidiinta xataa ay naftooda qarash ay bixiyaan ama meel kale qarash ka yimaado macalinka uu lacag ku helo ama masaajidka naftiisa intuu dowladda wax lamida uu lacag ka soo helo asiga masaajidka lacag lagu siiyo. Intaasna meesha kuma jirto. Waxaasna waa wax kutrakuteen ah oo laga yaabo inay suuqa ku jiraan. Laakiin waxaanu leenahay sida Allah qur-aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War haddii war aad maqashaan ha iskala boodinina. Haddii war dhegtiin oo kusoo dhaco meesha nuucu raba ha ahaado, yaan la iskala boodin. Waa nahyi. Waayo qof hadduu war kuu sheego waa inaad hubisa ayaa lagaa baahan yahay oo warkaad hubisato waxa uu yahay. Waayo waxaa dhici karta walaalka, walaasha, ubadkii aad dhashay, qofkii wax baraayay, qofkii meesha wax lagu baranaya mas-uul ka ahaa, qof ummadda dadaal u haaya oo ay fududayn in sahal wax looga sheego, in hadal yar oo la yiri lagu waxyeeleeyo ama ay wax xun ay noqoto. So marka haddii hadal wax lamida aad maqashaan ama aad aragteen ama laydin sheega, waxaan idinku baraarujinayaa aayaddan. Waayo aayaddan micnaheedu aad iyo aad u weyn yahay xaqiiqatan. Ramadaanna wuu nagu safool leeyahay. Waxay na soo dhaafay aan iska xirno, Ilaahana gaarsiiyo, aan buug cusub iyo bej cusub iyo nolol cusub aan bilaawno Ramadaankan. Allah waa qafuur raxiim. Wixii dunuub naga dhacay wuu noo dhaafi doonaa biidnillaah haddaan la nimaano asbaabii lagu dhaafi lahay. Marka Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Adig si walba qofka xadgudub uga dhaco lama rabo inuu gaaro meel uusan ku quusto oo yidhahdo Ilahay iima dembi dhaafaayo. Walaalkaad ku xadgudubtay, walaalka hadduu nool yahay u tag, waxaa tiraa walaal iga raalli ahaw. Jamaacad ku xadgudubtay ama dad guruuba waxaa tiraa iga raalli ahaada. Waxbaad ka qaadatay u celi, maanta jaanis waayo, beri meelaan laga soo laaban karinaa la gaari doonaa. Haddii qofkii aadan meelaad ka gaarin uu jiro ama uu dhintaba, Ilahay uu bari inuu dembi dhaafo. Wax kaloo la samayn kara male. Ilaah dembi dhaaf uu weydiiye dembi dhaaf, adiga inaan ku cafiyana dembi dhaaf weydiiso. Waayo xaqa bini aadanka waa un la isku celiyo, si kale oo lagu xalisoomi kara ma laha. Kan Ilaahay adig kaa dhexeeya waa suurtagal haddaa Ilaah weydiisato inuu kugu dhaafo, laakiin qof xaqiisa Xaqaas wuxuu noo karaa min cirdi, macnaha sharaftiisa ama maalkiisa ama diintiisa, wax ayid macnaha qof bini aadamka kaaga taxalluqa waa halis. Soo marka haddii war lagu sheego, laba mid un waa. Qof war kugu sheega laba mid un waa: inuu run kuu sheegaayo oo waxa uu sheegaayo run tahay, iyo inay been tahay. Haddii waxa uu sheegaya warka ku yimi oo horta run sheegaayo, fa huwa namiim, wa namiim laa yadkhulu janna, kama xadiis rasuul salawatullahi wasalaamu caleyh. Qofka wax isku diraal unbuu socdaaye, qofka dadka wax isku dirdirana janno mama galo. Halkaa ka digtoonaa horta. Tan labaad, haddii qofka waxaan jirin uu sheegayo, fahuwa kaadib, walmu'minu laa yaktub, waa qof beenlow ah. Qofka mu'minkaana ama islaamkaana beenma mama sheegaba. Oga marka labada qof wejiga qofkaas kuula imaanayo, labada qaana mid kamid uu gelayaa. Soo marka qof labada qaana mid labadaas midkood ku jira oo labada wax faa'iida aan laga dhexlaynin, inuu adiga waqti kaa lumiya kaga qurux badan. Walaalkaana weligaa wanaag umanay biidnillaah. Waxaan idiin sheegaa marka oo hadalkii kusoo koobaya laba arrimood. Laba arrimood waxay tahay masaajidka sida guud, masaajidkan qof walba oo sadaqa ka dhiiba Ilaahay ajri xasanaha ka siiyo. Qof kasta oo dadaal u gala in hal maalin lagu cibaadaysto, iska daa wax ka badane, hal daqiiqa xataa lagu cibaadaysto, Ilahay ajra ka siiyo. Laakiin wax lacaga iyo wax qarasha laguma xiran dadka. Qof kasta qaliya falilah xamdu. Inta kale soo maahan, jamaacada masaajidka waa u furan yahay, waa lagu celiya, waan ku celinaa, masaajidka waa u furan yahay, albaabka waa furan yahay. Qofkii wax dhiibay, qofkan dhiib wuu imaan karaa. Inuu wax dhiiba shardi maahan, qasabna lamana weydiin, hadda ka horna lama weydiinin. Mas-uuliinka waa ila fadhiyaa, anaga Soomaalidan dadka ugu sarreeya aniga ka mid a waa kuwan, waa idinla hadlayaa. Waxaan leenahay qof lacag la weydiiyo ma jiro, lamana weydiin doono. Waxaa kuu soo haratan dugsiga. Dugsiga waxaa loo asaasay in ciyaalka Soomaalida ah iyo wax kastoo imaan kara qof walba diinta looga faa'iideeyo. Macallimiinta jazaahullah alkhayr, ilaa hadda wax qarasha oo qof laga qaaday ama laga qaaday waa sax, laakiin lagu xiray ma jirto. Laga qaaditaankaasna wax ku saabsan sida u soconaysa mooyaane, qof lacag ku xiranta ma jirto. Haddaba waalid, waxaad ogaataan in ilmaha dugsiga la keenayo oo wax qarashiisu ku xirayn, hore ugum xirayn, haddana lagu xiraayo. Waxaa kaloo ogaataan macallimiintu inaysan halkan u imaanin in ilmaha wax ka qaataan ama waalidka wax ka qaataan. Waxa keliya u imaadeen liajli illaah in ubadkan wax baraan. Waan ubadkeenni, waan ubadkiinni, waa berri qofkii sabab u noqo lahaay jannadeenna ama naarteenna, waa berri wixii nagala xisaamin lahaay. Saasaa keentay sababta in dugsiga uu jiro biidnillaah. Marka waxaan leenahay horta labadaasaan hala ogaado. Soo marka hadda walaalkayga u dhiibayaa Maxamed, insha Allah asagaa noo sheegi doona intaas in lamid ah haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka waa kaas ahay walaalkii, asagana ka dhegeysta biidnillah. Afdoojana ku baxaya insha Allah. Haya, assalaamu calaykum.
Assalamu alaikum, liebe Schwester und liebe Bruder. Alhamdulillah, so einen Tag, Bruder Abu Bakr auch da, Sheikh Abu Bakr. Nicht letztes Jahr er nicht gekommen, aber vorletztes Jahr, er hat viel uns für Iftar und Tarawih alles vorbereitet gemacht. Ehrlich sagen, wir sind dankbar gewesen. Und gar dieses Jahr auch, wir haben gewartet, aber er sagt, ich vielleicht kommen, aber nicht ganz jeder Tag. Und wegen Iftar, wir haben auch dieses Jahr zwei Möglichkeiten gemacht, zum Beispiel waren so viele Familien da, welche Familie, unsere Familien auch da, weil dieses Jahr wir auch ganze Saison Ramadan, ganze Familien auch da, unsere. Wir machen Liste, wer wird einen Tag Iftar übernehmen, kann Namen schreiben und dieser Tag zum Iftar auch Essen vorbereiten und alles. Einfach eine Familie kann sie, zwei Familien zusammen oder drei Familien. Drei Familien kannst du einen Tag machen. Und nur was wir haben dieses Jahr nicht jeden Tag Ramadan geschrieben, durch in der Syrien, vielleicht ihr habt Nachrichten alle gesehen, und in der Kurdistan viele von Zelt leben und haben kein Essen und keine Iftar. Und durch den wir haben Mehrheit über das lassen, die Geld, was wir da für Iftar, und einfach mir unschicken. Und zweite Sache, wenn man so anschaut, Alhamdulillah, so viele Kinder. Und vor 4 Jahren, ich habe so wieder auf Spruch gekommen, ich habe gesagt, 19 Kinder hat auf unsere Koran fertig gemacht. Und Alhamdulillah, wenn wir auch mitzählen, dann macht 20. Weil wir haben in Türkei, Kurdistan keine Möglichkeit gehabt. Wir sind dort unterdrückt. Ehrlich sagen, wir sind noch immer da unterdrückt und überall. Und wegen dem gar vielmal auf Spruch gekommen, Einfach wir haben gesucht, zwei Brüder gefunden. Mir Unterdrücker und der somalische Bruder Unterdrücker. Und dann wir kann zusammen da in zusammenpassen. Und wegen der, Alhamdulillah, bis heute, wir haben noch nie eine Störung gehabt. Und auch das, was ehrlich sagen, in der Zürich Moschee vielleicht weiß, von Dinaya der Kleine, nicht der Große von oben. Mir hat dort in eigener Sprache wollte Maulud lesen. Aber der von Moschee gekommen und der Mikrofon genommen, zu mir darf nicht eigene Sprache Kurdisch eine Maulud lesen. Und wegen dem, von heutigen Tag, ehrlich sagen, macht mir ganz Freude, mir kann hier ein paar verschiedene Sprachen zusammen reden. Kann auch Somalisch auf eigene Sprache, Kurdisch kann auch eigene Sprache. Und ehrlich sagen, heute macht mir mehr Freude, wenn Türken auch kommen, wir alle da, jeder auf seine Sprache kann auf sie in Spruch holen. Und wegen dem, da in Mesjid, vielleicht Bruder Salat hat auch schon gesagt, sicher jeden Monat da was ausgibt, 5000 Franken. Wir zahlen jeden Monat 3350 nur Miete. Nachher kommt Strom zu, nachher kommt die Heizung zu und die Nebenkosten und auch kommt Imam jeden Monat, wir zahlen Imam 1000 Franken. Wegen leider, leider, da ich kann im Scheich alle gehört, da auch und außer auch, kein einziger Scheich ohne Geld kann zum da Imam machen. Außer Abu Bakr letztes Jahr gekommen, vorletztes Jahr, pardon. Vorletztes Jahr gekommen und er hat gesagt, meine Gebet nicht zum Geld zum Zahlen. Er hat einfach nie verlangt, aber leider die, wo wir rausholen, jeden Monat wir essen von ihm, einfach Billett hin und retour, weil wir denken besser da eigene Glaube und eigene Kultur und dann nicht einfach wo da kommen, ehrlich sagen, wenn durch Tag sie nie wäre, die Junge hast nicht einen Tag gesehen. Alles so unter Bahnhof oder irgendwo Spielsachen oder mit anderer Kultur, mit anderen. Aber Alhamdulillah durch da und wie ich habe bis vorher verstanden, auf, gleich auch somalisch gesehen, da im Bahnhof so einen Platz kann man nie haben. Kann man nie haben, aber mir gleich, wenn wir 5000 Franken ausgeben, aber lieber da. Ehrlich sagen, ich habe paar Mal ohne Möglichkeit zum Haus kaufen für Moschee. Und da oben, wo Kramerie oben, auch wir haben Haus bekommen, könnte kaufen für Moschee. Aber viele Leute von uns, aber wo wir kommen, sicher mit Auto. Gar wir haben dort besser für Auto wie da. Aber vielen anderen hat gesagt, ja, wir haben Auto, aber viele, wo Asylanten in Heim, haben kein Auto. Dann besser, wir zahlen da mehr, aber Mesjid da. Und wegen dem, ehrlich sagen, man hätte Möglichkeit gehabt, wir könnten da kaufen. Aber der, wo da kauft und sicher verkauft nicht. Aber wenn wir immer da so nett dranbleiben, wie Bruder Abu Bakr vor letztes Jahr hat immer gesagt, bitte, wenn rauchen, über Straße. Wenn wir reden, über Straße, gehört im Bahnhof. Aber wenn da wir in Türen warten, in Türen rauchen und laut reden, der wieder Ausländer. Und nachher, wenn Besitzer und wir Kündigungen kriegen, nicht einen, alle Muslime verlieren. Und wegen dem, ich was bieten bei jedem. Bieten bei jedem, jeden selber muss verantwortlicher sein. Ehrlich sagen, ich habe bis heute noch nie einen Gedanken gehabt, ich bin da Chef. Chef Gott. Aber mir muss da zusammenheben und zusammenhalten bleiben. Wegen dem, ich sage, Gott sei Dank, wir haben Masjid geöffnet. Nach dem Masjid, ich habe meine Hajj gemacht. Nach dem Hajj, ich habe Koran angefangen, ich habe kein Alphabet Koran können nie in Türkei. Ich habe erst da nach 50 angefangen. Nach 50, Alhamdulillah, jetzt ich kann jeden Juma eine Yasin lesen.
Das ist mir viel, viel besser, wie was ich habe da gekauft für Sohn lassen. Wie wenn ich nachher in 81, wie ein paar jugoslawische Kollegen sagen, wenn 81 untergraben, kommt nie etwas mit. Was mitkommt, Alhamdulillah, was durch da, was wir haben jetzt auch anfangen zum Koran lesen, anfangen zum Maulud machen und da, ich sage, Alhamdulillah, da, was ich habe da über alles überkommen. Aber leider unsere andere, was ich sehe, durch Arbeit und so, auch Arbeit viel wichtig. Wegen fast unsere sicher, jedes zweite hat eigene Stelle. Und wenn die eigene Stelle hat, dann kannst du die Stelle zu und kommen. Gut, Assalamu alaikum. Ich danke euch allen zum Zuhören und ich danke Bruder Abu Bakr, bis daher gekommen und ich hoffe, Moshe immer so voll. Assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkan aad iyo aad u mahadsan yahay. Ana waa kaasa insha Allah, warkiisa waa cadiyahay sheekha. Waxaan leenahay isagana dadaalkiisa Allah barakeeyo, annakana dhammaanteen si wada jir ah kuwa uga faa'iidaysta Allah naga dhigo. Marka maadaama hadda aanu gebagabo kusii dhownahay, waxaan leenahay walaalkeen insha Allah Sheekh Axmed ha inoo soo gebagabeeyey. Marka haddii la yiraahdo kelimadiis yartaa Sheekh Axmed marka noo soo gebagabeeyana waa kaasa insha Allah way inoo dhammaanaysaa. Wabilaahi tawfiiq insha Allah.
اللهم سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام.
ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم،
فإنه كلام الرحمن في دارين آمين.
اللهم إنا نقرأ كتابك الكريم لرضاء ربنا ولنور القلوب ولقضاء الحاجات ولنيل الدرجات العلى.
ولإسقاط الذنوب ولقلب الشيطان الرجيم.
اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم
الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
رب تداركنا بالتوفيق
ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله.
وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأجسام وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
والضالين آمين يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى المنتظرين.
والذين يؤمنون بالغيب
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم
وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله
مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض
قالوا إنما نحن مصلحون.
ألا إنهم
هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم
قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
الله يستهزئ
بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى
فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
صم
بكم عمي فهم لا يرجعون.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من
صواعق على الموت والله محيط بالكافرين.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء
الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.